Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh waslm, amaa bacd. Anigoo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, waxaan saaka soo booqday oo bishu tahay 26-kii bishii tobnaad 2024 telefishinka Cusub, oo runtii agaasinkeeda, wariyayaasheeda oo Xasaateena ka mid yahay, sawirqaadayaashooda aan is leeyahay waa u adeegayaal bulsho da Soomaaliyeed, intaan codkoodu meel dheer gaarin u adeega u qareema ayaan leeyahay. Waxaan ugu imid oon saaka ku soo booqday, igana aqbaleen inaan ka hadlo qadiyad aan aad iyo aad uga naxay oo ka dhacday Guriceel. Aragtidii iyo maqalkii hore waa aad baan uga naxay. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu farxay tallaabada uu qaaday taliska booliska ee degmada Guriceel, waxgaradka iyo mataqaanaa bahda warbaahinta ee ka howlgasha halkaas. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa ficilka lagula kacay gabdhaha yaryar ee ka soo jeeda beesha shanaad ama beesha Tumaallo ka soo jeeda, ee guryahoodii laga afduubtay, gurigoodii laga afduubtay goor habeena, hooyadeedna la xabadeeyey iyadoo ku dul ooyeysa. Arrinta aad iyo aad baan uga xumahay si guud iyo si gaarba, anigoo ah ugaaska guud ee mataqaanaa beesha shanaad ama beelaha xirfadleda aqoonmaalka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku sheegayaa nimankaa falkaa ku kacay in la saaro shareecada, la hor keeno. Yacnihii waxay mudan yihiinna sidii tallaabadii ay hore u qaaday taliska boolisku inay mataqaanayey cadaadda horgeeyaan. Midda labaad, waxaa soo gaadhay, maxaa dhinacun culaad ka saar maaha, waxaan ka helay codkii warbaahinta Guriceel in asbaabta gabadhaha loo afduubtay ay laftigeedu qayb ka tahay arrin aabbahood ka timid. Taana waxaan codsanayaa in uu boolisku baadho, hubiyo inay tahay been abuur iyo inay run tahay. Sidaa awgeed arrintaa waxaan kala xiriiray suldaanka guud ee beesha Tumaallo, waxaana rajaynayaa arrintaa inuu laftigiisu ka qayb qaato. Hadday arrintaasi jirtana xal wadajira loo helo. Markaa labaan u kala qaadaynaa. Afduubku waa dembi qaran, waa dembi aadaminimo in ubad la afduubta gabdhaah oo wax walba ka dhici kareen. Balse aan leeyahay ha la soo koobo, cadaaladda ha la baaro. Mahad celin ballaaran baan u jeedinayaa guud ahaan intay ka qayb qaatay in gabdhaha iyaga oo nabad qaba gurigoodii lagu soo celiyo. Intaasi waa qodobkaas. Qodobka labaad oo aan rabay inaan mawduucan kaga hadla waxay ahayd, maanta Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasiya, dhinac amni iyo dhinac abaabul iyo dhinac walba. Waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamza iyo xukuumaddiisa, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyo dowladda Turkiga madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo wasaaradeeda, oo runtii aan leenahay tallaabo na farax gelisay ayuu heshiiskii lala galay Turkiga ee madaxweynuhu la galay iyo dowladdu muxuu dhaliyey shidaal qodidda Soomaaliya in ay noqoto daahfur shalay oo bishu ahayd 25-kii bisha 25-kii bisha tobnaad 2024, inuu markabkii shidaal qodiddu ku soo xidhay magaalada Muqdisho, lagu daafuray halkaa mar labaad amba bixiisa iyo u diyaargarintiisa madaxweynaha iyo xukuumadda qaranku. Waxaan leeyahay waa guul isu hoyatay. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa madasha watashiga qaranka, xukuumadda, golaha baarlamanka, labada aqal ee golaha baarlamanka guddoonkooda iyo xubnahooda, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel aan joognaba inaan u midowno qarandhiska Soomaaliyeed. Amniga, haddaan amni la helin, haddaan midnimo siyaasadeed la helin, haddaan horumar iyo kalsooni laysku helin, shidaalku ma soo baxaayo. Amniga u aasaasa, siyaasad iyo dowlad wanaagba u aasaasa. Waxaan leeyahay madasha qaranka oo maanta ballankoodu ahaa oo 26-ka bishii tobnaad ah 2024 in aad u midowdaan qarandhiska si loo helo dowlad wanaag, xisbiyo tartama iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii aan taa la helin, yacnihii waxaa dhacaysa hakad badan baa inagu dhacaya. Aan ka gudubno, nin walooba waxaad qabtay gaara dhig. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda iyo mataqaana maamul goboleedyadu ha u midoobaan qarandhiska iyo inaan hore u soconno. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqayaa taageeridda qarannimada Soomaaliyeed.
Iyo inaan difaac ka galno ninka Etoobiya ah, oromisiga ah ee Abiy Axmed iyo wixii lamid ah, in aan waxaan iskaga difaaci karnaa in aynu qaran iyo qofba isku wada xidhanno. Waxaan leeyahay dowladdu culayska ha saarto amniga gudaha. Siyaasadda dibadda meel fiican bay ka maraysa maanta, golaha ammaankaan ka mid nahay, walaakiin arrimaha gudaha, amniga iyo daryeelka bulshada, saxaafadda xorta ah oo iyaduna mataqaana aan ugu baaqayo in ay shuruucda ilaaliyaan. Inta ilaalisana waan uga mahad celinayaa, oo telefishinka cusub uu ka mid yahay waan uga mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay qaranka ka qayb qaata. Saxaafaddu waa seef laba af leh. Afka xun waxbay ku biin kartaa, afka wanaagsan waxbay ku dhisi kartaa. Qarandhiska saxaafaddana waxaan leeyahay meel ay joogaanba ka qayb qaata. Ciidamada qalabka kasta waxaan ku bogaadinayaa, shacabku waa shacabkiin, meel ay joogtaanba ha idinku soo carariyeen, idinka cararin, cadowgana cidhib tira. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.